Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta Soomaali waxay tiradaa hadal inta afkaaga ku jiro ammaan yahay. Kolley anigana wada jiijiidan doontiin cabaar kadib markaa iska kay jiijiita, laakiin caawa waxaan rabaa inaan realityga idiin sheego. Sheeko yarood wadwadaan Facebook haddaad tagtid, Snapchat haddaad gashid, haddaad YouTube gashid, Maxamed Saciid Cabdi BK baa lagu dhegayaa. War Maxamed Saciid Cabdi BK waa fanaan ummaddaa dhegaysato dhan fanaano ah. Maxamed Saciid Cabdi BK 350 waxaa jira Facebook ku furayay magaciisu. Waan xasuustaa markii lasoo qori jiray ee laga wada hadli jiray, la odhan jiray Maxamed Saciid Cabdi BK baa wuxuu yidhi, BK baa wuxuu yidhi, maxaa la dhahdaye, haddaan Xamar taga dhimashaan ka xiga. Intaydinaan qofka fanaanka gandaha suran Soomaali Nebi Maxamedey, bal miyaad isku daydeen inaad dib u eegtaan qofkan? Miyaa laga been fariintay? Ma runbaa wuxuu la leeyahay? Miyuu leeyahay Facebook? Waa fanaanka Maxamed Saciid Cabdi BK malaha Facebook. Bulshada taa waa inay ogaataa. Facebook Maxamed Saciid Cabdi BK uu ku leeyahay barta Facebooka inaad ma jirto. Sidaa dadka fiidiyoyaashiisa fiidiyoyaashooda u qaadataan, sidaa dadka u jiijiidataan, sidaa dadka uga been abuurataan ba isna looga been abuurtay. Taasi imika Soomaali Nebi Maxamede waxaad u soo gudubteen markaad burbur iyo qurun iyo qashin aad ummadii Soomaaliyeed iyo qarax aad Ilaah kaga siiseen, waxaad usoo biyo dhigateen fanaaniintii inaad haddana kala qabyaaladaysaan. War Maxamed Saciid Cabdi BK waa fanaan weyn oo qiimo leh oo sharaf leh. Muu mudan waxaad ku samayseen, idinkamuu mudnayn. Wuxuu idinka mudnaa sidii sharaf iyo cinsile inaad usoo dhaweysaan. Waxaad godobinaysaan, colaadinaysaana waa fanaaniin kale oo yimaada Somaliland intaasi ku dhacdo. War fanaaniintaa u kala godob dhigina Soomaaliye, fanaaniin iyaga isakin xiga. Raas Casiirtu Raas Kambooni fanaanku wuu madax bannaan yahay. War fanaaniinta colaada ka daaya, fanaaniinta suuqa aad jiijiidaysaan ka daaya. Fanaaniintu waa afkiinii, waa isirkiinii ayay weli idiin wadaana idiin xambaarsan yihiin. Kalen idiin sheegaya, fanaaniin badan baa jirta oo Somaliland u dhashay oo taga Muqdisho kasoo heesa. Waxaa jira fanaaniin badan oo taga Muqdisho u dhashay oo taga Hargeysa ama Somaliland oo kasoo heesa. Xuduud miyay kala leeyihiin? Way maantaad xuduud ugu kala sameynaysaan? Waay, maxaa keenay xuduudda? Inaad fanaanku xuduud ma laha. Ka xishooda fanaaniinta oo meesha idinku soo mutaan idinku yimaadaan, fankooda ku taageera. Qadiyadooda kale goonida intaad halkaas ka dhigtaan, fankooda ku taageera. Maamul kasta ama dowlad kastaoo dhisana fanaaniin way leedahay. Fanaaniintoodu tooda gaar ahaaneedna ha wataan, ta guud ahaadeena fadahaaneed ummadda Soomaaliyeed ka dhexayse, heesahooda gaarka ana ku taageera, qadiyadiisana qofka u daaya. Annagaa bonan rey Somalilandna waan tagnaa Xamar, waan tagnaa Muqdisho, waan tagnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba degan yihiin, dhibaatana kuma qabno. Markaa dadka idnillaah walaalkeena waxaan leeyahay Maxamed Saciid Cabdi BK ha u bixin wixii dhacay. Walaal fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo la jecel. Annaguna waxaan dhaleecaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee isku daysa inay fanka xuduud yeesho. War xuduudda naga daaya, meel kastay Soomaali joogtaan tegaynaa niyo. Ma fahanteen? Somalilandna waanu u dhalanay, ma fahanteen? Waanu taageernaa, waanu aaminsanahay qadiyadeeda, waananu garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna fanaaniin baanu nahay oo waanu taageersannahay oo qadiyadooda waanu ku ixtiraanaa oo waanu ugu heesnaa. Marka dadka xuduud ha u kala samaynina.
Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo.